Wax aan hore looga arkin goob dagaal ayaa maanta lagu arkay Awdheegle oo saakay dagaal uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda ku soo qaaday deegaanka Awdheegle. Dagaal socday saacado ayaa kooxda Al-Shabaab looga adkaaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalka soo afjaray waxa ay sheegeen wax aan hore looga arkin goob dagaal oo lagu arkay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Shuuto iyo Odowaa waxa ay kala samaysteen laba hurino ayaga u kala gaar ah. Waxa ay doonayaan mid dhinac inuu ku jihaysto uu Al-Shabaabka Shabeellada Dhexe ku dhuumaaleysanaya ay soo gabagabeeyaan. Way dhaarsan yihiin raggani.
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka oo taariikhdiisa ku qori lahaa.
Dhanka kale, macaawisleyda Hiiraan waxa ay markaani taagan yihiin quus iyaga oo shirar qabtay islamarkaana isugu imaaday. Waxaa leeyahay waxa ay go'aansanayaan in ay isu dhiibaan kooxda Al-Shabaab, deegaanadii ay hore u qabsadeen oo Al-Shabaab iskaga celiyeenna ay dib uga soo baxaan. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo ay ka marneen dagaalka ka socda Calmiskaad ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigno ee ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda YouTube adigoo subscribe dhahayo, muuqaalkan like saar una share garee saaxiibadaada. Waa tahay, Awdheegle saaka waxaa ka dhacay dagaal ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Afar gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayay ku soo qaadeen saldhigga ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin Awdheegle, balse shiishyahanno ciidanka u gaar ahaa ayaa toogtay raggii gawaarida kaxaynayay. Gawaaridaasi ayaa la fashiliyey, mid kastaba goobtiisa ayuu soo dhaafi waayey. Raggii isku soo dayay inay xoog ku soo galaan saldhiggana waxaa inta la hareereeyey ayaa mid mid loo toogtay. Sanadii lasoo dhaafay Al-Shabaab dhowr mar ay isku soo dayeen Awdheegle, waa ay ku guuleysan waayeen. Weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Al-Shabaab dhowr mar ay halkan kusoo weerareen, waxa ay ku heleen dallacsiin. Saldhiggan hore waxaa usoo maamulay taliya Suulluuge oo asaga naftirkiisa rag Al-Shabaab ah oo dusha ka dharbaaxay oo yidhi dagaalka gal. Markay laba tilaabo ka qaadeenna asaga ay kusoo jeesteen. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey Awdheegle ayay qayb ka ahayd. Dhanka kale, saaxiib yaal, muuqaalka aad arkaysaan waa taliya Shuute oo hurin xoog leh inta kaxaystay furinta hore ee Shabeellada Dhexe ku sugan, islamarkaana doonaya dagaalku ka qaada Shabeellada Dhexe inuu ku geeyo ilaa iyo Ceelbuur. Shuute wuu dhaarsan yahay. Maalmo ka hor waxa uu dhaar ku maray in uu dalkani asaga leeyahay, islamarkaana uusan cidna ugu tegaynin, Shabaabna uusan ka gabanaynin, uusan ku laaban doonin bulud buruuftii amaba gurigii ay ciidan ku hareereysnaayeen ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Shuute waxa uu go'aansaday in uu dagaalka geeskiisa ka galo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu dhiirigeliyo. Waxaan ka marneen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa oo asaga dhankiisa ka dagaalamaya. Labadaa nin waa raggii qabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo nooleeyey, islamarkaana ciidanka dhiig kulul ku shubay, Al-Shabaabna xabadka u dhigtay, islamarkaana dhabarka ka jibiyey Al-Shabaabkii doonayey 15-ka Shacbaan in ay koonfurta Soomaaliya qabsadaan, riyadoodii u bedelay mugdi iyo in ayaga lagu duqeeyo Beecadde iyo qaybo kale ka mid ah deegaanada hoostaga Ceelbuur. Dhanka kale, ciidamada macaawisleyda deegaanka Hiiraan amaba macaawisleyda beesha Xawaadle waxa ay taagan yihiin quus. Waxa ay waayeen garab istaag kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mudnaayeen. Waxaa garabkooda ka baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ciidan ah wuxuu isugu geeyey Shabeellada Dhexe oo ay reerkiisu degan yihiin. Xasan Sheekh waxa uu hardan kala dhexeeyaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay beeshiisa u badan tahay Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay diiday beesha Sheekh Shariif in ay dagaal u wado Xasan Sheekh, aysan isku biimeynin, dhallinyaradoodana aysan ku laynin. Balse Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka jawaabay in wixii ciidan Hiiraan joogo isugu soo ururay Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu yidhaahdo deegaanadeeda difaaca. Ciidamada Shabeellada Dhexe ka dagaalama waxaa ka mid ah qaar laga kala keenay Minbaraaw ilaa Baydhabo ilaa iyo Shabeellada Hoose, lasuguna keeneen in ay difaacaan masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo deegaano kale oo ay Ceelbaraf. Haddaba waa kana mid ka mid ah xildhibaanadoodii oo quus ka taagan dagaalka, islamarkaana ka muujinaya in ay waayeen wax kastoo garab istaagga ay ugu baahayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Marnaba ma qaadan karna dullinimo. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal ha loo diyaar garoobo. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, guryaheenniyaa naloo ku imaana, hoteeladeenniyaana lagu qarxina, xoolaheenniyaa la xabadayna, ceelasheenniyaa la qarxina, tuulooyinkeenniyaa macaashada halkan ku soo dhaafaadda waa la gube. Ma annagaa gubne? Nimankaas wax wanaage oo na dhex yaalla oo Ilaahay abuurta ma laha. Waa noo xabad, waa noo dil, waa noo dagaal. Nimayaha waxaa idiin sheegaa rag badan inay furmaha ku jiraan, waa ogahay. Fariintaa gaarsiinaysiin waxaa waaye ha la diyaar garoobo, dibna loo soo noqon maayo. Ama waa ayagaa baxaayo ama annagaa ku baaba'ayno. Sababtoo ah inaa guryaheenna carruurteena loo ku dhex imaado inaan sugno ma aha. Xalfooleyna loogu imaado oo qoryaalana looku imaado inaan sugno ma aha.
Waa dullinimo, waa munaafaqnimo, islaamkuna ma qabo. Ninka kugu soo duulo inaad iska celiso ayuu islaamku qabaa. Dadka idin matalo baarlamaankaas iyo dowladda idinku matala ah waa inaa hubiyaa risaastaa u baahantihiin inaan lidii keeno, aysan meel dhaxa ka bixin, si simanna aa u heshaan. Wixii raashiina ama taakulayn ah oo ciidanka loogu talagalna inuu helo waa anaa layga rabaa inaan hubiyo. Wixii daaweynana anaa layga rabaa inaan hubiyo. Waxaa maanta u imaaday halkan kormeeraan u imaaday. Annaga waxaana laga rabaa inaan iska dhicinno sidaa hore isaga dhici jirnay. Waxaa kaloona laga rabaa in meel noo dhow uusan joogin. Waa idiin ku celinayaa, waa inuu meel noo dhow uusan joogina la rabaa. Inuu Ceelbaraf joogo waa mas guriga kugu dhow kugu dhegan joogo waa. Barakaatu reer Xalfooley, waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha igu soo dhoweeyey meeshan iyo tolka sharafta leh. Anu horta waxaa xildhibaanka idin matala ah. Xildhibaanada ayadoo haddana qaraabo leeyahay waa ninba deegaan u matalaa. Dhinacan Qoryaale iyo Xalfooley iyo Jalalaq iyo dhinacan iyo Ceelciid iyo dhinacan iyo soo xiga waa. Markii howlgalladan bilaabanayeenna ninkaas walaalkii farxun kuma fiiqaa markhaati kee Qoryaalaan joogay. Shabaab oo jooga Xalfooley, oo jooga Ceelbaraf, oo jooga Iji, oo jooga Aadan Yabaal, oo jooga Tardo, aan Qoryaale joogay. Habeenba geed hoos seexanayn. Habeenadanba waa seexanaya dhinacaas furinta hadda Ceelbaraf u soo dhowaatay. Xaalku markuu xumaado marka la isku baahan yahay markaas waa dadkuna inay hadday cadow la dagaalayaan ay u diyaarsan yihiin cadowgay la dagaalayaan muhiim waa. Waxay u baahnaayeen cadowgaas inay isaga celiyaan inay haystaanne waa muhiim. Anugu shaqadeydana waa inaan hubiyaa wixii dowladda xaggeeda ah. Ninkii isku xiraya waxaa ahaa dowladda iyo deegaanka Xalfooley ninkii isku xiraya ahaa aniga. Marka waxaa u baahneedeen dowladda inay keento waa meel dhaxaana inay ka baxaan maaha. Marka anigu waa waajibkii saaran intaas waaye. Waxaana u imid ayadoo bil Ramadaan lagu jiro inaan waajibkaas guto. Afartii habeenoo lasoo dhaafay furintaasaan jira geedaan hoos seexanaya Ceel Qoryaala korkiisa. Waxaas u sameynayana waxaa waaye cadowgan dalka ku soo duulay cid uu dhaafaya ma laha. Annagana haddaan nahay meel gaaraan ugu qorannahay oo ah inuuna baabi'iyo, meeshaasaan ugu qorannahay. Si walbo ay dad ula heshiiyaan, si walbo wax walbo aad samayso, waxaa ka go'an asiga inaadan mar dambe aadan isku soo taagin. Maxaana laga rabaa marka annaga? Annaga waxaana laga rabaa inaan iska dhicinno sidaan hore isaga dhici jirnay. Waxaa kaloona laga rabaa in meel noo dhow uusan joogin. Waa idiin ku celinayaa, waa inuu meel noo dhow uusan joogina la rabaa. Inuu Ceelbaraf joogo waa mas guriga kugu dhow kugu dhegan jooga waa. Marka cadowgaas waa caddaysayey, dhiiggeennuu bannaystay, xoolaheennuu bannaystay, dhulkeennaana inuu nagu gumaystuu rabaa. Anigu waa awooday inaan Xamar iska joogo, waa awooday, cid igu qasbaysa ma laha. Afartii habeenoo lasoo dhaafay geed halkaas aan hoos seexanaya. Waxaan u seexanaya waxaa waaye inaa idin gubaabiyo, inaa idin garab taaganahay, inaadan dagaalkan keligiin ku ahaynaa inaan hubiyo waa. Adinkuna aa aragtaan inaad risaastaa u baahneedeen heshaan, inaad raashiinkii heshaan, inaad daawo haddii loo baahan yahay kaalmadii daawadan la helo waa. Laba mid waay. Adoo fadhiyo inuu meeshan kugu imaado kugu dilo, ama adoo iska celinaya inuu ku dilo. Just labadaas waay. Macnaheeda waxaa waaye labada jeerba waa dhimane. Adigu kala dooro marka. Si gobonnimo raganimo ku jirto u dhimo, ama si dullinimo nacasnimo ku jirto u dhimo. Labadaas waay. Dad badanaa waxay dhahaan xaa cidda dagaal u geline oo cidda ma shabaab ay isku dhiibi lahayd. Bal waddada noo furan bal sheega. Ilaahay idinku dhaariy bil soona lagu jiraa. Annagoo qorya haysanno oo aakaa ayaguna qori aakaa haystaan, waxay naga fiican yihiin ii sheega. Annaga jannada waxaa noo diiday horta.
Jannadaanay maalin walba sheegayaan ay leeyihin janna aadaynaa, annaga xaa noo diiday jannada? Annagaaba dhulkeenni joogne, ma annagaa u tagnay oo xooleheenni haynas? Marnaba yeeli mayno, marnaba yeeli mayno in dhulkan annagana lagu gumaysto. Aabbayaasheenna ma yeelin, annagana ma yeelayno, carruurteenna ma yeeli doonaan insha Allah. Carruurteennana annagayna arkayaan, na fiirsanayaan, waxaan samayno ay samaynayaan. Marnaba ma qaadan karna dullinimo. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal ha loo diyaar garoobo. Annagu masaajidka ma shaqayno, bil ramadaanaa lagu jiraa, guryaheenniyaana loo ku imaana, hoteeladeenniyaana lagu qarxina, xoolaheenniyaa la xabadayna, ceelasheenniyaa la qarxina, tuulooyinkeenniyaa macaashada halkan ku soo dhaafaadda waa la gube. Ma annagaa gubne? Nimankaas wax wanaage oo na dhex yaalla oo Ilaahay abuurta ma laha. Waa noo xabad, waa noo dil, waa noo dagaal. Dad waxaa la sheegaya dhahaya waa weligeen gadaal uma guran, annaga mana gadaalna uma guranayno. Nimayaha waxaa idiin sheegaya rag badan inay furmaha ku jiraan waa ogahay. Fariintaa gaarsiinaysiin waxaa waaye ha la diyaar garoobo, dibna loo soo noqon maayo. Ama waa ayagaa baxaayo ama annagaa ku baaba'ayno. Sababtoo ah inaa guryaheenna carruurteenna loo ku dhex imaado inaan sugno ma aha. Xalfooleyna loogu imaado oo qoryaalana loo ku imaado inaan sugno ma aha. Waa dullinimo, waa munaafaqnimo, islaamkuna ma qabo. Ninka kugu soo duulo inaad iska celiso ayuu islaamku qabaa. Bil ramadaana lagu jiraa, waa la sooman yahay, wax walba waa ogahay. Laakiin annaguna waxaa idiin sheegayaa Ilaaha jannada iskale, ciddou gashanaana waa sheegi. Annaguna cid ma dulmin, cidna kuma duulin, dadna ma daandaansan. Laakiin waxaa waajibna saaran ah carruurteenna iyo ubadkeenna inay arkaan inaanan dullaysi oggolayn.
Guud ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba waxaa ka socda howlgal lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Hadda waxay wararku sheegayaan in Galgaduudna uu ka bilowday oo Macaawisley halkaasi ay ka aasaasmeen oo ay ilaa Ceelbuur hadafkooda u yahay inay gaaraan. Haddii halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saarto, YouTube-ka subscribe noo soo tiraahdo, asxaabtadana u share garayso, haddii ahaa lahayn kuwa WhatsAppka iyo kuwa Facebook. Ku mahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.